Mooshin isla xisaabtan ah ayaa laga gudbiyay Guddoomiyaha Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin isla xisaabtan ah ka keenay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka ayaa lagu eedeynayaa in ay curyaamiyeen fadhiyadii baarlamaanka, iyadoo muddo 7 cisho ah uusan baarlamaanku fadhi yeelan. Kaliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamaanku in uu aado, lala xisaabtamo xubnaha Golaha Shacabka ee iska maqan. Maalin walba waxaad u jeedaan in uu kala fadhigu ku furmayo 130 xildhibaan. 140-ka kale xaggey aadeen? Yaa fasaxay? Xeer noocee ah ayaa lagu fasaxay? Guddoonka 30 xildhibaan ayuu fasixi karaa, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan baarlamaanka. Kulankii ugu horreeyay ee ay maanta yeeshaan baarlamaanka waxa ay xildhibaanadu ku eedeeyeen guddoonka shacabka in xildhibaanada loo diiday in ay ka hadlaan aragtidooda ku aadan ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Guddoonka baarlamaanka oo dhowaan sheegay in uu tallaabo ka qaadayo xildhibaanada iska maqan, lama oga in tallaabadaasi ay dhaqan geli doonto.